Qaar ka mid a culimada gobolka Sanaag, waxgaradka, waayeelka iyo Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali ayaa maalintii shalay ahayd xoolo saka ah oo kor u dhaafaya 300 oo neef u qaybiyey dadka danyarta ah ee degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag, kuwaasi oo sanadadii u dambeeyey jamcinta xoolaha sakada ah si xawliya halkaasi uga waday, iyadoo dadkii kala dambeeyey ee xoolaha sakada hore loogu qaybiyey ay sanadkani iyagu bixiyeen si walaalahooda kale loogu xooleeyo. Ugu horeyna waxaa bixinta xoolaha sakada ah ee lagu bixinayo degmada Fiqifuliye ka hadlay qaar ka mid a culimo udiinkii kasoo qayb galay xoolahaasi sakada ee la qaybinayay, waayeelka, waxgaradka iyo odayaasha deegaanka oo dadka gobolka Sanaag ugu baaqay inay sidaasoo kale sakada isaga bixiyaan.
Innagoo maanta isugu nimi rugni rugniyada islaamka kuwa ay ku taagan yihiin ka mid ah, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Aannu leenahay Allah ha u barakeeyo kuwii xeryahooda ka soo saaray, kuwa loo wado ee iyagu xeryahooda geli doonana Allah ha u barakeeyo. Dadka kale ee hareeraha ka jooga ee aannu ka mid nahay iyaguna kuwii ku dayda Allaha ka dhigo. Waa sanadkii labaad oo aan ka soo qayb galo sakadan iyadoo la bixinayo. Baadhiga Bihina Caraale iyo baadhigeeda ha lagu daydo.
Qofku marka uu rabo in Ilaahay subxaana wa tacaala hantidiisa uu barakeeyo, waa inuu sadaqada iyo sakadaba ka bixiyaa. Shaqo aad u weyn baa la qabtay, in shaqada halkii laga sii wado, dadka kalena ay ku daydaan oo sidaas sakada loo ururiyo oo arrimaha khayrka oo dhan laysaga kaalmaysta ayaa loo baahan yahay.
Waa markii saddexaad oo aan ka qayb galo oo Bihina Caraale iyo baadhigeedu ay halka ku soo ururiyeen. Allaha barakeeyo xeradii laga soo saarayna, Allaha barakeeyo kan la siinayana, Allah u barakeeyo. Maxaan ku dhahay, cimrigooda iyo caqligoodaba Allaha barakeeyo. Qof waliba wuxuu haysto oo beeshaa ka mid ah Allaha barakeeyo. Waxaanu leenahay saasay ku bannaan tahay, ku sallaxan tahay.
Sakadii la ururin jiray degmadan Fiqifuliye iyo aaggeeda sannad walba markay xilligan oo kala gaadho laga soo ururin jiray dadka xoolaha haysta, laguna celin jiray dadka xaqa u leh, sidii nebigu baa inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam in dadka aqniyada xoolaha laga qaado laguna celiyo dadka fuqarada ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Anigu sanadkii saddexaad baan filayaa inay kan ii noqonayo aan ka soo qayb galo. Ilaahay baa ku mahadsan. Xoolahaas mandaqadda Fiqifuliye iyo dadka degani runtii aad bay ugu ammaanan yihiin in ay Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala ruknigaa ka mid ah arkaanta islaamka isu ururiyo, iyadoo waxgala la siiyo ciddii mustaxaqa ahayd ee u baahan. Sanad walba ninkii markaa qaataa doorka dambe sakada waa ka soo qayb galaa, waa la hubaa taas. Ummaddu iyadaa kafaala isugu filan iyo inay wax istarto. Hay-adana uma baahnin, UN uma baahnin, beel caalamna uma baahnin, innagaa isku filan haddaynu garanayno.
Faa'iidadeedii waa la arkay. Sannado badan baa beeshanay ururinaysay. Kuwii maantii hore la siiyey baa hadda laga qaadaa, xoolahan laga soo ururiyey oo daga ahaan u bixiyey berigii hore degada loo siiyey. Sidaa darteed waxaanu leenahay khayrigaa ha la faafiyo, waa wax wanaagsan, wax wanaagsan ha layskaga daydo.
Sakada waa la soo ururiyey, dadka laga soo ururiyey, dadka laga waxaana la siinayaa dadkii Ilaahay ugu talagalay oo ay ku baxaysay. Waxaana dee sawirka iyo hadda xafladda loo keenayna waxa weeyaan in lagu daydo oo sidaa si la mida ku yeelo.
Kadu waa okey weeye, xoolo wanaagsan baa la keenay, ari saddex tiraa baa la keenay oo lagu qaybsanayaa. Waxaanu u sheegaynaa dadku inuu nagu daydo, xoolaha waa lagu faa'iidey, horaa loogu faa'iidey.
Sakadan aynu rabno inaynu ku bixinno halkan degmada Fiqifuliye oo ay soo ururiyeen dad muxsiniina oo ka faa'iidaystay in sakada la jamciyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey muhiimadda sakadu leedahay Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali.
Saaka kicitinka iyagu waxay ahayd inaanu ka soo qayb gallo xoolihii sakada ahaa, rukun rukumada ka mid ah oo waajib ahaa inaanu halka kala qayb qaadanno beesha baanu saaka halkan u nimi. Qodobka labaad, halkan iyana waxaanu u nimi saaka inaanu dadka tolkaa ee deriskaa ee hareeraha naga xiga sidaanu nabad iyo nabadgelyo aanu ugula noolaan lahayn baanu iyadana halkan aanu saaka u nimi. Qodobka saddexaad iyana waxaa weeye si aanu dowladda xidhiir dhow aanu la yeelan lahayn, aanu wada shaqayn lahayn, iyadana taa saaka koley meesha waanu maraynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.